Daawade, tani waxay dilaysaa xiisadii, xamaasadii iyo xifaaltankii uu lahaa tartanka maamul goboleedyada dalka. Maxaa isbedelay? Muuqaalka like saar oo sii share garee, inaa igu soo biirtidna ha ii ilaawin, saaxiib. Dhammaan waxaa isbedelay sanadkan dabeecadihii iyo jawigii lagu daawan jiray tartanka maamul goboleedyada dalka. Daawade, waxna free kama aha sanadkan tartanka maamul goboleedyada dalka. Wax kasta waxaa lagu daawacay oo lagu hoos qoray qiimo amaba lacag, yacni wax kasta waa qarash. Gelitaanka garoonka waa lacag, markay ugu badan tahay qiimaheeda gaaraysa $1, markay ugu yar tahayna nus dollar. Calaa qof waa $1 amaba nus dollar. Haddii aad galaysa garoonka aad doonaysid inaad ciyaarta maamul goboleedyada kulan kasta aad daawatid. Sidoo kale, no Facebook and no YouTube. Ma jirto ciyaar aad ka daawa doontid YouTube amaba Facebook. Keliya ciyaaraha maamul goboleedyada kulan kasta waxaad ka daawa doontaa keebelasyada dalka sida Astaan Sports iyo Asal 24. Labadaasi keebel oo keliya ayaad ka daawa doontaa. Maadaama, daawada, Facebook iyo YouTube laga mamnuucay in laga daawado ciyaaraha maamul goboleedyada dalka sanadkan, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee ku daawan karaan dadka gobolada dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga. Haddaba dadkaasi waxaa loo sameeyey app kaas oo la yidhahda magaciisa Nasda, waxaana sameysay wasaaradda sboortska. Appkan ayay ka daawan doonaa dadka jooga gobolada dalka iyo kuwa jooga caalamka intiisa kale. Go-aankan waxaa qorsheynaya wasaaradda sboortska dalka. Weli lama go'aamin. Waa go-aan la doonayo inuu hirgalo kuna hirgalo tartanka maamul goboleedyada sanadkan, kaas oo bishan gudaheeda ka furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay sanadkan in uu ka duwan yahay sanadihii hore, taas ay jiraan isku dhac u dhexeeya maamul goboleedyada. Weliba ku darso, Puntland ma dheeli doonto tartankan. Haddana sidaas ay tahay, ayadoo ay jiraan isku dhacyadaasi oo ah in wasaaradda ay doonayso in wax kasta ay ka dhigaan lacag amaba qarash, in wax kasta ay qarash noqdaan, gelitaanka garoonka iyo wax kasta oo ku saabsan ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, waxay ka dhigaysaa ciyaarahan kuwa xiisahoodii hoos u dhacay, kuwa aanan la daawan doonin, aanan helaynin dad daawado ama bulsho xiiseyso. Daawada, sidee u aragtaa qorshaha wasaaradda sboortiska ee dalka ee weli aanan hirgelin? Macquul ma tahay inuu qorshahani shaqeeyo mise macquul maahan? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Fadlan like saar oo sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsan.